Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh ee afkaarta ka dhiibtay ama su'aalaha naga weydiiyey sharcigan, waana soo dhoweyneynaa. Waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su'aalihii la i weydiiyey anigoo wixii isleh isku qabanaya. Su'aalo soo noqnoqday baan arkayay, ka mid tahay su'aasha la yidhaahdo iyo sharcigani ma wuxuu quseeyaa ciidamada iyo shaqaalaha kale mise rayidka oo keliya quseeya, siyaasiyiintu ma soo gelayaan? Su'aalo kala duwan loo dhigay, laakiin isla hal su'aala. Hadal jeedintaydii horena waan ku qeexay baaxadda sharcigan, si cad baan ugu qeexay. Sharcigani waxa uu si gaara u quseeyaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ma quseeyo ciidamo, ma quseeyo siyaasiyiin, scope-ka wasaaraddeedana maba aha arrimahaas. Innagu shaqaalo ha rayidka ah baanu maamulaa, kaasuu markaa quseeya. Intaasuu ku kooban yahay ee weliba federaalka ah ayuu ku kooban yahay. Scope-kiisa marka ama baaxaddiisu ama seeraha sharcigu waa mid cayiman oo ku cayiman shaqaalaha rayidka ee dowladda ee ku jira diiwaanka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka. Su'aashaas taa weeye. Arrimo badan buu xildhibaan Cabdilaahi taabtay oo u badan erey bixinta iyo su'aalo iyagu gudaha quseeya oo kolley hadhowna laga doodi doono arrimaha kale. Su'aalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah erey bixinta marka laga hadlayo ereyga naafada. Waa run, naafadu marka aynu ka hadlayno ama il xuquuq dhanka aadanaha marka aynu ku eegno ama human rights, waa erey runtii si u mutaxan oo aad waayadan dambe looga leexdo oo erey bixino kale la isticmaalo oo fara badan ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyada oo runtii loo turayo dadkaas erey la difan oo ka qurux badan in la isticmaalo weeye. Laakiin wacyiga ama context-ka ereyada markaa aad ka hadlaysaa runtii had iyo jeeraale ku go'aaminaysa ereyga aad dooranayso. Marka aad sharci guud oo ka hadlaya dad naafa ah ama baahiyo gaara qaba, waa sax in la qaato ereyga baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Laakiin wax halda xaaladda aan ku jirnay annaga waxaanu ka hadlaynaa wax la xidhiidha howlgabka. Tusaale ahaan, qof isaga oo shaqaynaya, qofku mar da qof horta markuu wuxuu ku mutaysan karaa naaf iyo maxaan ku dhahaa howlgabka inuu da'dii howlgabka gaadho, muddadii loo baahnaana shaqeeyey. Waxaa jira oo naafadan halkan soo geliyey dad aan shuruudaha shuruud aan ahayn ku mutaysanaya inay howlgab helaan. Waxaa ka mid ah qof isagoo shaqada qaranka ku jira oo shaqaynaya shaqada ku dhaawacmay oo shaqada lafteeda dhibaato soo gaadhsiisay. Waa in la qiimeeyaa markaa sharcigaana qeexaya in shaqo dhaawacaa soo gaadhay qofku darteed aanu shaqo qaban karin. Haddii taa la caddeeyo oo dhakhaatiirta iyo guddiyada loo xil saaray ay caddeeyaan, wuxuu yeelanayaa xuquuq howlgab because ma shaqaysan karo. Marka halkaa markaan ka hadlayno waa dhaawac iyo dhibaato shaqada la xidhiidha weeye oo soo gaadhay. Haddii markaa la yidhaahdo qofkii baahi gaaraa ku dhacday, fahankeeda iyo tafsiirkeedu aad baad moodaa inuu u fogaanayo. Sababtaa darteed baanu si aan u caddayno oo si specific uga dhigno horta ereyga u dooranay, laakiin mooganaan nagama ahayn ah xasaasiyadda ereyga uu leeyahay la xidhiidha. Laakiin golahay u taallaa, haddaa isla garataan in saa la yeelo waa qaadanaynaa. Ereyga uhadhe ama dhaxal marka laga hadlayo, iyada lafteeda waa ka soo doodnay, xataa waxay nagu kaliftay inaan culimada weydiino. Taladu waxay noqotay dhaxalku inuu mowduuc gaara oo specific area quseeye yahay, kan inaanu dhaxal noqonahayn waxan uu yahay dheef uu qof lahaa, dheeftaana dad gaara oo specific oo kooban oo dadkii dhaxalka ka duwan, qaabkii dhaxalka loo mutaysanayay ka duwan inay yihiin. Marka erey ahaan qofka u hadhaya dheeftii qofkan u ururtay marka uu meesha ka baxo, qofkii u xigay ee u hadhaya oo dad kooban oo sharciga lagu qeexay ah inay yihiin baa isla garanay. Laakiin waa ka doodnay, culimaduna waxay ku taliyeen inaan dhaxal la odhanin dadkii aan la tashanay.
Arrinta 5% dowladda ku darayso iyo lacagta dadka mushaaharaadka hoose qaata, tusaale ahaan 200, horta waxaan rabaa inaan caddeeyo oon tilmaamo, marka howlgab aan ka hadlayno ma aha wax hal mar qofka la siinayo. 1200 buu xildhibaanku tusaale ahaan usoo qaatay. Wax hal mar intay ururaan qofka la siinayo maaha, waa mushahar wax joogto ah oo qofku bil walba usoo dhacaya inta uu nool yahay oo dhan. Hadhow marka.